Wuxuu yidhi 100 qof raalligelintooda iyo mid keliya raalligelintiisa waa iyama buu ka yidhi. Weliba midkaa keliya hadduu raalli isagu kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin. Imaam Shaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu la fadhiisto, wuxuu ku yidhi: "Murugtan kaa muuqata waa maxay? Ma masiiba kugu dhacday?" Markaasuu yidhi: "Haa, nin masiiba ku dhacday baan ahay." "Oo ma masiibo dadka kale aan ku dhicinoo tooda tu ka weyn bay kugu dhacday?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo masiibada kugu dhacday maxay tahay?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Dadkii iyo aniga noqonno waan kala baxnay dadkii, oo cid aan la heshiisahay iyo cid ila heshiisa ma jirta," buu yidhi. "Hooyaday waa dagaal baa naga dhex dhacay, aabbahay waan isdirirnay, reerkaygii waan kala tegnay, qaraabadii waan kala tegnay, jaar waan kala tegnay, waa dadkii oo dhinaca iyo aniga oo dhinaca." Imaam Shaafici raximahullah markiiba wuu gartay bifiraasatihi. Culammadu faraasay lahaayeen, nuur aliimaan iyo nuur albasiiray lahaayeen. Wuxuu arkay markiiba addoonkan isagiyo Ilaahay xidhiidhka u dhaxeeya inuu go'an yahay ama uu yahay daciif. Markaasuu ku yidhi: "Su'aal ma ku weydiiya?" "I weydii," buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: 100 qof raalligelintooda iyo mid keliya raalligelintiisa waa iyama buu ka yidhi. Weliba midkaa keliya hadduu raalli isagu kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin. Markaasuu: "Waa kee?" Markaasuu: "Waa Allah," buu ka yidhi. Allah. Wuxuu yidhi: "Halka nambarka iga qaldanaa baad ii sheegtay," buu yidhi. "Allah kaa jazaa siiyo. Khalaas, nambarkaa uma saxaya buu.